Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo ay wehelinayaan gudoomiyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada Togdheer iyo Saaxil oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhambaal hambalyaa u diray ardaydii sanadkani u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga Somaliland, gaar ahaan ardaydii sanadkani u fadhiisatay imtixaankaasi ee gobolada Togdheer iyo sidoo kale Saaxil. Gobolka Togdheer ayaa sanadkani galay kaalinta koowaad ee imtixaanka, halka gobolka Saaxilna uu ka galay kaalmaha ugu sarreeya.
Anigoo ah Ibraahim Digaale Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil, waxaanu halkan doonayaa inaan ka hambaliyeeyo guud ahaan ardayda gobolka Saaxil fasalada afraad oo runtii imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ka galay kaalin muuqata. Gobolku wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu horeeya imtixaanaadka shahaadiga, sida xafiiska natiijada ay soo saareen xafiiska imtixaanaadku.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ardayda guud ahaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa maamulayaashii iyo macallimiintii iyo waalidiintii gacanta ku haysay ee heerkaa soo gaadhsiisay, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugaga hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan ilaawi karin oo tacab geliyey oon halkan iyagana uga hambalyeynaya jaamacadaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco ku yaalla oo runtii tacab gaara geliyey, si volunteer ah oo mutadawacnimo ah u kabi jiray ardayda dugsiyada sare. Iyankana waxaan leeyahay tacabkiina ugu muuqdaa.
Waxaa Ilaahay mahadii maanta dhammaan ardaydii Somaliland ee dugsiyada sare ee guulaystay ee darajooyinka sare keenay dhammaantood gobol kasta joogana hambalyaan u dirayaa, anigoo ah guddoomiyihii gobolka Togdheer. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ardaydii gobolka Togdheer ee aan maanta 600 iyo dheeraad ah ee keentay, wax dhacayna aanu jirin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Mar labaadka waxaan hambalyo u dirayaa ama aan duco u dirayaa macallimiintii iyo maamulayaashii iyo waalidiintii ku soo tabcay iyo jaamacadihii Burco oo gelinka dambe carruurta kabayey oo siinayey mataqaana si ay waxbarashadu ay mataqaana aanay uga kala goyn, maadaama COVID-19 lagu jiray. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa iyagana. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka oo habeen iyo maalinba u soo jeeday kala saarista iyo mataqaana natiijooyinka maanta ay soo baxday ee gobollada dalka oo dhan ka kooban ayana hambalyaan u dirayaa.
Cabdisamed Cali Axmed iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.